Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale la yimid heshiis ka kooban ku dhowaad 30 qodob oo ah hindise nabadeed oo uu doonayo in uu kusoo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, isagoo sheegay in uu la yimid qorshe la mid ah kii Gaza ee lagu hakiyey colaadda ka taagan marinka Gaza ee u dhexeysa Yuhuudda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Donald Trump qorshaha nabadda ee Gaza oo uu rumaysan yahay inuu ku guuleystay ayaa hadda waxa uu bilaabay hindise kale oo uu nabad kaga dhigayo Ukraine iyo Ruushka dagaalka u dhexeeya. Xilligii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtinimada Mareykanka, waxa uu sheegay in ay ku qaadan doonto xalinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka 24 saacadood kadib marka uu xafiiska la wareego si uu uga dhaliyo Ruushka iyo Ukraine nabad waarta. Hase yeeshee, taasi ma ahayn mid waaqica ku salaysan. Xitaa dhowr jeer ayuu isbedbedel ku yimid Trump. Markii hore waxa uu geeska geliyey madaxweynaha Ukraine, ninka lagu magacaabo Zelensky, isagoo oo ku bahdilay Aqalka Cad kuna cadaadiyey in uu qaato nabad ku dhisan xaaladda taalla hadda ee dhulka Ukraine ka jirta. Madaxweynaha Ukraine Zelensky gaashaanka ayuu u daruuray aragtidaasi, waxaana ay taasi sababtay in Mareykanka uu ka baxo wadahadaladii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine ee uu qalqaalinayey, isaga oo xilligaas doonayey in uu soo dabaalo nabad waarta oo ay labada dhinac helaan. Laakiin taasi ma aanay dhicin, waxaanay sababtay in ugu dambeyn Mareykanka uu ku goodiyo in uu isaga baxayo wadahadallada, sidoo kalena uu taageerada kala laabanayo waddanka Ukraine oo uu taageero military ku siinayey dagaalka ay kula jiraan Mareykan waa Ruushka e. Ha yeeshee, waxa uu Zelensky garowsaday in aanay suuragal lahayn wadista dagaalka haddii uusan haysanin taageerada iyo taakulaynta Mareykanka. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa la sameeyey wadahadallo diblomaasiyadeed oo lagu hagaajinayay xurguftii labada dhinac, iyadoo sidoo kale Trump wadahadallada la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaa jiray isfaham bilow ahaa oo u dhexeeyey Trump iyo Putin, laakiin waxa uu Ruushku ku adkeysanayey qodobo aasaas u ah. Waxaa jirtay hanjabaado iyo cunaqabatayn ka imanaysay Mareykanka oo la doonayay in lagu soo rogo Putin si loogu riixo heshiis nabadeed, laakiin waa ay shaqayn waayeen. Trump waxa uu go'aansaday in uu ka faa'iidaysto ammaantii uu ka helay heshiiska Gaza oo wax kasta ha qaadatee nabad ka dhaliyo Ruushka iyo Ukraine. Taasi waxay noqotay mid ku timid waaqiciyad iyo sidoo kale in la qasbo dhinaca jilicsan oo ah Ukraine. Waxaa lasoo dusiyey qorshe ka kooban 28 qodob oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, kaas oo runtii aanay ku farxin xukuumadda Kiev. Arrinka ugu weyn ee heshiiskan uu xambaarsan yahay ayaa ah in Ukraine ay ka tanaasusho Donbas Oblast iyo qayb ka mid ah Kherson Oblast, qayb ka mid ah gobolka la yidhaahdo Zaporizhzhia iyo weliba Crimea oo Ruushka uu la wareegay sanadkii 2014-kii. Sidoo kale waxa uu ku jira xakameynta fiditaanka NATO iyo in ay Ukraine ka mid noqon karin gaashaanbuurtaasi NATO la yidhaahdo. Madaxweynaha Ukraine Zelensky waxa uu ka hadlay arrinkan, waxaana uu sheegay in dalkiisu uu ku sugan yahay laba daran mid dooro. Waxa uu tilmaamay xanuunka uu leeyahay hindisaha nabadda, laakiin waxa uu ka fogaaday in uu si qayaxan u diido, isaga oo sheegay in ay weli darsayaan. Heshiiska nabadda ee Trump waxa uu jeedinayaa rukunada uu ku taagan yahay nidaamka caalamiga ah ee adduunka ee garwadeenka uu ka yahay Maraykanku. Waxa ay noqonaysaa in dal walba uu ku duuli karo dalka deriskiisa ah ee ka awoodda yar. Haddii aan eegno Geeska Afrika, tani waxyaalaha ku riixaya dhinaca damaca badda ee Itoobiya, maxaa yeelay dhammaan aragtida iyo istiraatiijiyadda Itoobiya waxa ay ku salaysan tahay faham noocaas oo kale ah, oo ah hadba cidda ka tabarta yar in ay ku duusho kana raadsato bad. Madaxweynaha Ukraine ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in uu ka murugaysan yahay marxaladda ay maanta ku sugan tahay Ukraine, isagoo sheegay inay tahay wax aad looga niyad jabo. Sumcadda Ukraine ayuu sheegay in ay gebi ka laalaado oo ay halis ku sugan tahay, isaga oo ka xun ayuu sheegay in aanay suuragal ahayn xaaladdan Ukraine ay ku sugan tahay.
Zelensky waxa uu sheegay inay Ukraine ku jirto mid ka mid ah wakhtiyadii ugu adkaa taariikhda dalkaas, isaga oo tilmaamay in dalka uu hadda wajahayo go'aan aad u culus oo labada daran mid dooro ah: luminta sharafta Ukraine ama helista Ukraine waa halista Ukraine ay lumiso xulafada ugu muhiimsan dagaalka oo ah Maraykanka. Ukraine ayaa lagu qasbay in ay aqbasho 28-ka qodob ee culculus ama ay gasho dagaal ay keligeed ku tahay oo ay Ruushka la gasho. Halista sii kordhaysa in ay noqon karto mid khatar gelisa xornimo iyo sharafka Ukraine. Waxa uu markaa caddeeyey in mar kale lagu kalsoonaan karin dammaanad kasta, maadaama horey Ukraine loo siiyey dammaanad ah in Ruushka uusan soo weerari doonin, taa oo hadda fashilantay. Khudbaddiisa ayaa u muuqatay digniin ku wajahan shacabka, xulafada reer galbeedka iyo ciddii shaki ka qabta adkeysiga Ukraine, xilli uu taageerada Maraykanka ay mugdi gashay kana dhalatay dood siyaasadeed oo gudaha Washington ah. Zelensky waxa uu rumaysan yahay ama uu muujinayaa cabsi ah in go'aanada la qaadan doono maalmaha soo socda ay go'aamin doonaan mustaqbalka dagaalka, awoodda ay Ukraine ugu adkeysan karto duulaanka Ruushka iyo heerka taageerada caalamiga ah ee sii jiri doonta jiilalka soo socda. Maraykanka iyo Ruushku waxa ay wada diyaariyeen heshiis lagu joojinayo dagaalka Ukraine oo aan dookh kale la siinin Volodymyr Zelensky oo ah madaxweynaha waddanka Ukraine, oo xataa loogu hanjabay in haddii uu diido si toos ah loo beegsan karo isaga, lana siin doonin fursad uu uga baxsado Ukraine. Heshiiskan wuxuu u dhigayaa in Ruushka uu helo dhul, ciidanka Ukraine tiradoodu hoos loo dhigo iyo in hubka casriga laga saaro gudaha waddanka Ukraine. Tallaabo ay Ukraine ku tilmaantay khiyaanadii lagu sameeyey 1991-kii ilaa 93-kii, markii ay Ukraine madax bannaanideeda qaadatay iyada oo Sofiyeetkiibu u burburay, kadibna qayb badan oo ka mid ah hubkii nukleerka ee Sofiyeetka oo gacanta u galay dhinaca Ukraine. Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo weliba Shiinaha ayaa qayb ka ahaa damaanad qaad heshiiskii ay Ukraine ku dhiibtay kuna wareejisay Ruushka hubkeedii nukliyeerka ahaa xilligaas, iyadoo oo loo damaanad qaaday in taariikhda inta ka dhiman marna aanay Ukraine weerar kala kulmi doonin Ruushka haddii hubka casriga ah ee xilligaas ee nukliyeerka iyo gantaaladaba ay ku wareejiso. Volodymyr Zelensky madaxtooyada Ukraine ayuu hadal ka jeediyey markii ay soo baxeen heshiiskan ka kooban hindisaha ah ee ka kooban 28-ka qodob ee lagu soo afjarayo dagaalkii bilaabmay 24-kii Februari 2022. Hadalkiisuna waxa uu muujiyey walaaca ku saabsan marxaladda ay ku sugan tahay maanta Ukraine oo ah in ay ka tanaasusho qayb ka mid ah dhulkeeda amaba in ay wajahdo dagaal ay keligeed ku tahay oo horseedi kara in iyada dhan ay meesha ka baxdo oo uu Ruushku la wareego. Tallaabo lagu tilmaamay in ay tahay laba daran mid dooro oo uu ku sugan yahay Volodymyr Zelensky.